الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lancaam, tafsiirkeeda, aayadda 95. Qaala tacaala: ina Allaha Alleh faaliqu alxabba, xabadda Ilaahay uumay waaye. Xabadda la sheegay tii laganay ma ahe, waa tii la cunayay, bariiska iyo badarka iyo burka iyo xubuubtaas Alle cun iyo uumay. Wanawaa'i, lafta mireeda, lafta timirta nafteeda xubuubtay shaabahada, lakin xubuub maa, liannu ida keligeed lama liqliqi karo ilaa la abuuro waayo. Wanawaa, lafta mireeda Ilaahay uumay waayo. Yukhriju, Alla waa soo saara, alxaya, mid noolow soo saara, min almayiti, mid dhintuu ka soo saara. Wa mukhriju lxay, wa mukhriju lmayiti, wa mukhriju lmayiti, midka dhintay midka soo saaro way Alle, min alxayi, ka nool ka soo saaro. Oo say tahay kan nool oo la sheegay la soo saaray? Waa qofka mu'minka ah. Kan dhintayna gaalka waay. Gaal ayaa mu'min dhalaaya. Nin mu'mina ayaa wuxuu dhalaa gaal, haddii kale nin gaal ayaa mu'min dhalaaya. Oo ikhraajka la sheegay sidaas: yukhriju alxaya min almayit, xayiga waa mu'min, wa mukhrij almayit min alxayi, mayidkii waa gaal, xaygaa la soo saaray. Dhalikum Allahu, dhalikum kiinaas, Allahu wa Allah. Fa annaa sideeba tu'fakuuna liidin jeedinayaa? Faaliqu lisbaax, ina Allaha faaliqu lisbaax, subaxda Ilaaha dhambale way waageeda bariisiyey. Wa jacala alleyla, wa jacala Alla waa yeelay, alleyla habeenkii, sakanan, deganaashuu ka yeelay, mid la dego oo dumaanina leh. Washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, bishiina, xusbaanan, kuwa lagu xisaabsado, ay bilawqaati yuu ka yeelay. Xusbaanan, kuwa lagu xisaabsado awqaad yuu Alla ka yeelay. Daalika kaa saas wax u maamula taqdiiru alcasiizi alghaaliba, qadarkiisa maamulka sidaasa. Daalika ka maamulka noocaasa taqdiiru alcasiizi alghaaliba, qadarkiisa waay, alcaliimi og. Wa huwa Alleh alladii waa macbuudkii jacala yeelay, idin uumay, macnaha lakum idinka idin yeelay, annujuuma, xidig idin yeelo, idin uumay waay, litahtaduu, saaad ugu hanuuntaan, bihaa, xidigta, fii dulmaati albar, banaanka mugdiyaalkiisa, iwalbaxri, baddi mugdiyaalkeeda, baddi banaanka mugdiyaalkooda saad ugu hanuuntaan. Lianna dhulka markii la garan waayo, cirkaa la fiiriyaa, meeshaad ka timid, xidigii dhabarkaa ku toosnaan jiray iyo kii wejiga ku toosnaan jiray, saas loo kala fiiriya markii la lumo duurka. Qad fasalnaa, xaqiiqa ah waan kala bixibixinay, al aayaati, aayadihii ayaan kala dhigdhignay, liqowmin, qowman u kala dhigdhignay, yaclamuuna, wax garanaya. Wa huwa Alle alladii waa macbuudkii ansha'akum idin amaamuday, min nafsin, naf idinka amaamuday, waaxidatin oo hala. Fa mustaqarun, ay fa minkum mustaqarun, waxa idin ka mid ah mid ku sugan makaanu sugnaasho, wa mustawdacun, wa minkum waxaa ka mid ah mustawdacun, mid la wadaaci dhigay, makaan la wadaaci dhigay. Ee waxaan idhi hadda minkum waxaa ka mid ah mustaqarun, mid makaanu sugnaasha ah oo makaankuba ku sugan yahayba, oo intee waayo? Fii sulbi alaabaa. Wa mustawdacun, waxaa ka mid a nin ku sugan makaan wadeeco oo ah hooyo rixmkeeda. Bal fiiri, khalaa'iqda qaar waxay ku dhex jiraanba fii ajzaadi dadka nool nool jirkooda, qaar waxay ku dhex jiraan fii caalami dar, qaar waxay ku dhex jiraan nolosha adduunyo, qaar way tageenba, aakharay jiraan. Intaanoo dhan yaa laga aasaasay? Aadam. Waayahay, aayadan kula mar kale: wahwa Alleh alladii waa Allih ansha'akum idin amaamuday, min nafsin, nafu idinka amaamuday, waaxidatin oo hala. Fa mustaqarun, fa minkum waxaa idinka mid ah mustaqarun, makaanu sugnaasho, yacni fii mustaqarin waay.
Wa mustawdacun, wa minkum waxaa idin ka mid ah mustawdacun, makaanu amaana dhig, ay fii mustawdacin wa. Intaas ayaa waxay ka soo wada baxeen hal naf. Hadda waa laba qayb: qayb sulbiga aaba ku jiro, qayb rixmka hooyo ku jiro. Intaa waxaa ku jirin dad adduun ku nool, dad hore u dhammaaday, dad ilaa hadda caalamu dar ku jiro. Intaasoo dhanba Allaha wuxuu ka uumay hal naf. Qad xaqiiqa fasalnaa, waan kala dhigdhignay, al aayaati aayadi, liqowmin qowman u kala dhigdhignay, yafqahuuna garanaya. Wahwa Allah alladii waa macbuudkii anzala dejiyey min asamaa'i xagga samada maa'an bii ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi maa dartii nabaatan, nabaad doog ayaan ka soo saarnay, nabaata kulli shay. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi maa nabaata kulli shayin, shay kulli nabaadkiisa, doogiisa isagoo yar yara ayaan soo saarnay. Fa akhrajnaa waan soo saarnay minhu nabaadka xaggii khadiran, mid cagaaran ayaan ka soo saarnay. Nukhriju waan soo saaraynaa haddana minhu khadirka xaban, xubuub ayaan ka soo saaraynaa, mutaraakiman isdul saar saaran. Wa min annakli, wa min annakli geed timireedkii buu ka mid yahay, min dalciha miraheeduu ka mid yahay, qinwaanun laamo, daaniyatun dhow. Wa jannaatin, fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi jannaatin, beergeedeed ayaan ku soo saarnay oo min acnaabin cinabya ah, wazaytuuna zaytuun ah, warumaana geed rumaan la dhaha, mushtabiyan xaalou yahay midkii ishaashaabaha geedaha, mushtabiyan xaalou yahay mid ishaashaabaha kan la soo saaray, wagayra mutashaabihin mid ishaashaabaha keyrka isagoo ah yaan soo saarnay. Unduruu bal fiiriya ilaa thamari thimaarkiis bal fiiriya, idaa waqtiga fiiriya athmara uu thimaar bixiyo, wayancihi bislaanshihiis bal fiiriya. Ina fii daalikum kaas fiigiis waxaa ku sugan la aayaatin calaamado waxdaaniyad alle loo daliishadaa ku sugan, liqowmin ay ku sugan yihiin yu'minuuna xaqa rumeeya. Aayaddan hadda fiiri, kulli waxay ka sheekaynaysaa shayga laga soo dejiyey cirka dhulka loo soo dejiyey oo roobka inta uu soo saaray. Awalan waxaa la yidhi waxaan soo saarnay nabaad. Nabaad shayga markuu soo baxayo wa markuu soo baxayo guduud iyo madow iyo cagaar midna ma leh, waa kan aad aragtay madax ku soo qaado carrada, markaasuu yahay nabaad. Bannaanku u soo baxay, fa akhrajnaa minhu khadiran, doogu noqonaya. Haye, doog waa sii weynaaday. Nukhriju miyo xaban mutaraakiman, xubuubuu dhalay isdul saarsaaran, mutaraakiman. Wa min annakli min dalcihaa qinwaanun daaniya. Wa min annakli waa khabar muqadama, min dalcihaana waa bedel, laakiin mubtadaa kaa xagga jira oo qinwaanun daaniyatun waay. Maxaad leedahay marka? Wa min annakli nakiishi ay ka mid yihiin, wa dalcihaa midhaheeda ay ka mid yihiin, qinwaanun laamo, daaniyatun dhow, gurishadooda ay dhowdahay. Wa jannaatin iyadana waxaa lagu nasbinayaa fa akhrajnaadaasa loo noqonaa. Fa akhrajnaa waan soo saarnay, bihi jannaatin aan ku soo saarnay beergeedeed. Janna waa beergeedeed. Jannaadkaas noocyada ku yaalla sheeg bal: min acnaabin wazaytuuna warumaana. Intaas asoo weliba mushtabihan wagayra mutashaabiha, asoo ishaashaabaha mis aan isshaabihin. Waxaa laga yaabaa timirta nafteed qaara yaryar, qaara waaweyn, qaara dhexdhexaada, cinabka saas oo kale. Unduruu ilaa thamarihi, bal fiiri thimaarkiisa markuu soo baxayo su u dhan yahay. Haaliban waa wada doog, intuu cayrinka bicirka wada doog waa. Idaa athmara wayancihina, markuu bislaadana qaar wuxuu qabsanaa guduud sida timirta oo kale, qaar wuxuu qabsanaa caddaan sida badarka cad oo kale mise bariiska oo kale, qaar wuxuu qabsanayaa madow sida cinabka oo kale. Markuu bislaadana daymadiis waa nooc gaara. Ina fii intaas maxay ka soo baxeen? Hal biyo cirka ka soo degay. Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Wajacaluu lilaahi shurakaaa aljinna.
Wajacaluu waa yeeleen gaaladii lilaahi alle waxay u yeeleen shurakaa'a ayay u yeeleen kuwa la wadaago, ilaahnimada la wadaago ay u sameeyeen. Aljinna ay u sameyneen, jinni ay u sameeyeen. Wa khalaqahum walxaal khalaqahum al uu abuuray jinka, asagoo uu abuuray ay ooga dhigeen mid la meel joogo oo say tahay. Hadda waxaan soo marnay badigooda. Aayad kale waxay leedahay aktharkooda waxay caabudi jireen jin, bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktharuhum bihi mu'minuun. Suuratu waxaan inay ahayd Suuratu Saba. Jinniga ay caabudi jireen, caabudkaas waxay keentay caabudadda al in lala meel joojiyo. Say u caabudeen jinniga? Wuxuu iska soo dhigayaa, wuxuu ku soo baxa suurad malag, markaasuu leeyahay: "Ani waxaan ahay Jibriil, Ilaah i dhalay. Ani waxaan ahay Mikail, Ilaah i dhalay." Markaasay caabudayaan. Reer Maka waxaa lagu eedeeyay marka inay Alle la meel joojiyeen jinni oo been u sheegay, malagnimo u sheegay. Kaba sii darana malaa'igtan Allah dhalay dheheen. Intaasaa lagu haysta. Marka wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa kuwa asaga la fil ay u yeeleen, jinni ay u samayneen, jinni ay shurki oga dhigeen. Wa khalaqahum walxaal khalaqahum al uu uuma jinniga. Wa kharaquu waxay u jeexeen lahu lilaahi baniina wiilay u jeexeen. Waxay dhaheen Ciise Allah dhalay, Cuseyr Allah dhalay. Wa banaatin gabdhay u jeexeen, waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Bikayri cilmin ogaan la'aanay u jeexeen, maba ogaba, xaqiiqa ma hayaan. Ilaahay owlaad waa ka hufan yahay, laakiin jahligoodaaba usii dheeraada. Subxaanahu al hufnaantiisa waxaasoo dhan waa ka hufan yahay. Wa tacaala al waa kor ahaaday amaagi buu ka kor ahaaday yasifuuna ay sifaynayaan. Badiicu samaawaati ay Allahu alle badiicu samaawaati, samaawaadka Ilaahay abuuray waay, iwal ardu ardadii Ilaahay uumay waay, ardada iyo samadaba Allah uumay. Annaa sideeba yakuunu uu ugu ahaanaya lahu lilaahi alle waladunna ilmosow oo ugu ahaanayaa, walam takun lahu saaxiba, walxaal lam takun lahu al uusan lahayn saaxibatu zawjo, zawjo ma qabee soo ilmo u dhalayaa. Al intaasoo dhab asoo ka hufan, bal caqliga caqli ahaan caqligaa diidaayaba. Wa khalaqa kula shay walxaal khalaqa alla uumay haddana kula shay shay kulligiisba, wax kastooba uumay. Ilma hadda u baahan wuuba uuman karaaye, ilmuu dhalay war maya, waa beentood. Wahwa alle bikulli shay shay kulligiisa caliimun alla og waay. Dhalikum Allahu rabbukum, dhalikum kiinaas Allahu, dhalikum kiinaas Allahu wa Allah rabbukum waa rabbigiina. Laa ilaaha ay laa macbuda bixaqin ilaa huwa asaga ma ogiya. Khaaliqu kulli shay shay kulle Ilaahay uumay waaye. Facbuduuhu Allahas caabuda. Wahwa alle calaa kulli shayin shay kulle dushiisa wakiilun alle wakiilkaho arko daalacda waay. Laa tudrikuhu labsaaru, laa tudrikuhu alla ma heleesho ee ma aragto alabsaaru indhiyaalka alla ma arkaan. Wahwa asagana yudriku alabsaara indhiyaashu wuu arkaa. Idan ishaada ma qabato, asigu wuu kuu jeedaa. Wahwa alle allatiifu alla dhimriya waayo, addoomanka u dhimriya, alkhabiiru baadin og. Qad jaa'akum basaa'iru, qad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid basaa'iru calaamada tusa, basaa'iru aayada tusa waxdaaniyad alleh ayaa idin timid. Min rabbikum rabbigiina xaggiisay idinka timid basaa'irtaas, min rabbikum ay ka timid basaa'irta inta alle eg. Faman qofkii absara arka falinafsihi naftiisa uu arkay, aragtada nafcigeeda saa iskale jannu ku gelaya. Waman qofkii camya arag beela facalayhaa nafteeda, facalayhaa naftiisa dusheeda waay, oo hadhow asay ka go-on tahay loo cadaabaya. Wamaa ana aniga miihi calaykum dushiina bixafiidin mid ilaaliya min acmaashiina control, sidaa ha yeel, sidaa ha yeel, idin dul taagan ma ihi aniga, Alla idinla xisaabtamaayo. Wakadalika nusarifu alaayaat, wakadalika sidaas ayaan nusarifu anu cadcadaynaynaa Al aayaati, aayadaha ayaan sidaan u kala cadcadaynayna. Maxaan u yeelaynaa? Waliyaquuluu, waawgaas wuxuu ku xiran yahay macduuf, oo maxaa leeyahay? Ay liyahtadii ma yuriidu, inuu hanuuno qofkii raba, iyo waliyaquuluu, inay dhahaan darasta, waad akhrisatay. Haye, maxaa loo kala baxay? Qof hanuunay ku qancay iyo qof adag keensaday, waxaan wax jiri maha dhahay. Saasa loo kala qaybsamay. Ayd markii la caddeeyey, midna waa ka faa'iiday, waa hanuunay, midna waa ku khasaaray, waa beeneeyey, waa beeniyey oo naaruu ku galay. Iyo walinubayina, inaanu caddayno, liqowmin, qowm inaanu caddayno, yaclamuuna, garanaya. Aayada marku celiya. Wakadalika, sidaasaan, nusarifu alaayaati, aayadaha aan u kala dhegdhegaynaa inuu ku hanuuno qofka hanuunka raba, iyo waliyaquuluu, inay dhahaan darasta, waad akhrisatay, waad soo baratay, oo waatay dhihi jireenba, meelaha lagaa soo barbara ay dhihi jireen. Iyo walinubayinahu, inaanu caddaynaan aayadaha u kala dhegdhegnay, liqowmin, qowm inaanu cadcadayno, yaclamuuna, garanaya. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik. Ittabic, raac, maa shayga uuxiya lagu waxyooday, ilayka xaggaaga lagu waxyooday, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga waxyooday raac. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ilaa huwa, asaga ma ogiya. Wa acrid, ka jeedso, can almushrikiin, mushrikiinta gaalada ka jeedso. Walow shaaa Allah, alla hadduu dooni lahaa, ma ashraku, ma ayna shirki sameeyeen. Ay walow shaa Allahu cadama ashraakihim ma ashrakuu, shirki la'aan hadduu alla la dooni lahaa ma ayan shirki sameeyeen. Alla maa la doonay. Doonitaanka ayaa laba ah: iraado kowniya iyo iraado sharciya. Iraadada kowniga waxay tahay inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu. Kun fayakuunu, wixii loo qoray qofka meeshaas ma dhaafi karo. Mithaal, Fircoon waxaa loo qoray inuu ku dhinto gaalnimo. Iraadadaas waxaa la yidhaha qornaashahaas hore iraade kowniya. Waxaa loo soo diray rasuul, waxaa la yidhi alla rumee. Iraadadaas dambe waxaa la yidhaahaa iraado sharciga. In iraadada sharciga iyo midda kowniga hadday kulmaan, midda kowniga xoog badan. Tan sharciga marka shuruuday leedahay fii bacdi alawqaat. Ninkan hadduu yahay nin hogaansama, jiljilecsanaada, rususha raaca, waa rumaynaya. Nin ad adag hadduu yahay oo madax ka kan, gaalnimo ku dhimanaya. Shuruuddaasay leedahay, shuruudadaas ay leedahay. Idan hadda waxay leeyihiin hadduu alla dooni lahaa cadama ishraakina ma aanan shirka samayneen. Haddii si loo fiiriyo waa gar, haddii si loo fiiriyona waa baatil. Haddii si loo fiiriyo waa garo. Maqaadiirta Allah nagu dhacday hadday leeyihiin, waxaa laga yaabaa nafteeda inay tahay xoogaa gar yara un, xoogaa yara maldahan, laakiin Allaaba na edmay, waa baatil weyn waay. Allah noo doonay, noo fasaxay inaan gaalowno, waa been aad u weyn waay. Walow shaa Allaahu, al hadduu doono, ma asharakuu, ma ayna shirki sameeyeen gaalada. Wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Wamaa jacalnaaka, rasuul Alla, kaama dhigin, calayhim dushooda, xafiidan, mid ilaaliyo kaama dhigin. Wamaa anta, adaga ma ihid, calayhim dushooda, biwakiilin, mid ka wakiila oo waxay hadlayaan loo qabsado ma ihid. Walaa tasubuu, ha caynina, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan oo min duuni illah, alla keyrkiisa ah, waxaas ay caabudayaan ha caynina, oo fayasubu Allah, markaas alle ay cayaan, caduwan, cadowtooy daraaddeeda, bikayri cilmin ay ku cayaan. Cadowtooy iyo cilmi la'aan intay kulansadaan alla caynayaane, sanamadooda ha caynin, iska daaya. Kadaalika sidaasa zayanna aan u ziinaynay. Markii saana leeyahay afaraytum Laata walcuza wamanaata thaalithata alukhraa inta lasoo dejinin aflagaadadoodaas inta lasoo dejinin wa. Kadalika sidaasan zayanna aan u ziinaynay likulli ummatin, ummad kasta, camalahum, camalkoodan u qurxinay. Uma markaa kadib ilaa rabbihim, rabbigooda xaggooda ayaa marjicuhum, noqodkooda uu yahay. Fayunabi'uhum, alluu u sheegaya, bimaagii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala.
Camalkay camal fali jireen ayaa loo sheegayaa. Mar kastaaba qofka diinta ka soo horjeedo shay u fududayna inuu diinta aflagaadayo ma lagula dhaqmo. Shay diinta inuu aflagaadiyo u fududaynayo ma lagula dhaqmo. Wa aqsamuu billaah, wa aqsamuu, way dhaarteen, billaah, Alla magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodii yoolkeeday dhaarteen, ayagoo dhahaya: lain jaa'athum, hadday u timaado, aayatun, aayad hadday u timaado, layu'minunna, inay rumaynayaan, biha, aayaddaas ay rumaynayaan, ayagoo ku dhaaranaya. Qul, waxaad tidhaahdaa: inamaa, in kalmeeh, al aayaatu, aayadda, cinda Allah, al agtiisa waaye. Aayad noo keen aan ku rumayna markay leeyihiin, aayaddii loo keenay qur'aanka hay diidiin, mid waxay rabaan jaabkood ay kala soo baxaan. Taasna Alla uma ogola, liannahu aayadda jaabka ah dhibaatay keenta. Hadhow haddii la diido waa lagu lacidaa, sidii Nabiyullaahi Saalix hashiis oo kale. Qul, waxaad tidhaahdaa: inamaa, in kalme, al aayaatu, aayadaha, cinda Allah, al agtiisa waaye. Aayaddu al idin soo garto unba aayad idin ah. Aayaddu al idin soo garto unba aayad idin ah. Hadda maxaa idin soo gartay? Qur'aanka qaata wa. Wamaa yushcirukum, mu'miniinay, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa, aayad, idaa jaa'athum, markay u timaado, laa yu'minuuna, inayna rumaynaynin. Mu'miniinta wax isjeclaysiiyeen, dadkan waxay rabaan in loo yeelo si ay diinta usoo galaan. Allan wuxuu og yahay haddii loo yeelo inayna rumaynaynin. Markaas le mu'miniinay, ma ka warqabtiin haddii aayaddaas ay usoo degto inay diidi doonaan? Waa maya. Idan iska dhaaf. Wanuqallibu, waan rogrogaynaa, afidatahum, qulubtoodan rogrogaynaa, wa absaarahum, aragoodan rogrogaynaa, kamaa sidiiyan u rogrogaynaa, lam yu'minuu, ayagaba ayn u rumaynin, bihi, qur'aanka, awala maratin, maradii hore. Tookadii hore hadday diideen, waxaa ciqaab looga dhigay qulubtood in lagu laalaabo gaalnimadii, ayan fududaaninba. Ilan qofka dembi hadduu galo waxaa ciqaab looga dhigaa in towbada la heleeshiin waayo, dembiga hadduu ku fogaado. Laakiin hadduu uusan ku fogaanin, towbada la heleeshiina. Idan kuwa ku fogaaday kufriga waxaa lagu laalaabay qulubta sidoodii hore. Wanadaruhum, waan ka tegayna, fii duqyaanihim, qooqood dhexdii ayaan kaga tegayna, yacmahuuna, xaalayhi kuwa wareersan. Ayadan ku celi. Wanuqallibu, waan rogrogaynaa, afidatahum, qulubtoodan rogrogaynaa, wa absaarahum, iyo araggoodan rogrogaynaa, kamaa sidii ayaan u rogrogaynaa, lam yu'minuu, ayn u rumaynin, bihi, qur'aanka, awala maratin, toobkoodii hore ayn u rumaynin. Wanadaruhum, waan ka tegaynaa, fii duqyaanihim, kibirkooda dhexdiis ayaan kaga tegaynaa, yacmahuuna, xaalihi kuwa wareersan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.